Kulanti wanaagsan, galab wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadana muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka ku tilmaamay hogaamiye kooxeedyo siyaasadeed oo hubaysan, kadib markii uu ka hadlay dooda mucaaradka iyo diidmada qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Safaaradda Maraykanka ee Muqdishona xalay waxaa ka dhacay kulan ay isku arkeen Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Saalax Jaamac iyo xubno kaloo muhiima. Miyay wada hadleen haddaba? Wasiirka difaaca, taliska xoogga iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo shir culus ku yeeshay wasaaradda gaashaandhigga, waxaa socday istaraatiijiyad culus oo ku wajahan markaasi dagaalka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliyana xalay ayuu ku dhawaaqay in dowladda dhexe Soomaaliya iyadoo ka xoogan sidii hore markaan ay qaadayso guluf dagaal oo uu ku sheegay in lagu xuraynayo dhammaan gobollada iyo degmooyinka Shabaabka ay joogaan, iyadoo ay ka qayb galayaan markaan diyaaradaha dagaalka ee Turkiga, dalal kale oo waaweyn oo ku sheegay inay taageerayaan. Wasiirka arrimaha gudaha iyo difaaca dalka Talyaaniguna maanta ayuu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Gabadha lagu magacaabo Naadiya Maxamed oo iyaduna Maraykanka xil ka haysa ayaa soo gaartay magaalada Muqdisho. Sidee loo soo dhaweeyay haddaba? Qodobadaas ayaan rabaa inaan kusoo koobo muuqaalkan. Kula wanaagsan, galab wanaagsan, jimco wanaagsan. Waa 3da Julaay 2026. Soo dhawaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Aan ku bilowna warkeenne. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag u weeraray siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay rag aan markaasi marka la eego doodiisa ka shaqay karin danaha Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale mucaaradka ku tilmaamay burcad siyaasadeed, waa marka la eego kelmadihiisa ama kelmado adeegsaday, aba koox hogaamiye kooxeedyo hubaysan oo mucaarada lama arag ayuu iyagoo soo bandhigaya waxyaabaha wanaagsan ee dalka Soomaaliya uu ku tallaabsaday, waa sida uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Dooda madaxweynaha marka la eego waxaa suurtagala in falcelino kala duwan mucaaradku ay ka sameeyaan, iyadoo ay suurtagal tahay hanjabaadda u diray iyo fariimaha uu miiska soo saaray inaysan marnaba iswaafaqi karin wadahadallada lagu ballansanya marka la eego guud ahaanba. Aan eegna muuqaalkiisa.
Ma sheegaya ninkaa odaga ahee Saciid Cabdullaahi Deni keligiis maba haystaba. Dadka mucaaradka magaciisa sito oo dhan, magaca Ilaahan idinku dhaariya, xaggee ku aragteen ayagoo soo bandhiga oo leh Soomaaliya qurux badan oo sidaan ahaan rabnaa, wanaaggan iyo quruxdaanaan dadka Soomaaliyeed u rabnaa? Waa diidnay, hoog waaye, waa la dumayaa, waa la kala tegayaa, maxaan ku rahdaa, cirka xagga ka soo dumaya, balaaya inta ka soo butaacaysa, waxaan ahayn yaa ku haya. Annaguna waxaan leenahay muwaadinka Soomaaliyeed waxa uu mudan yahay oo ummadaha adduunkao dhan ay haystaan ha helo. Ummadaha adduunka ku nool xuquuqda ay dalkooda ku leeyihiin oo kale ha ku yeesha dalkan. Wixii aan rabnay oo dhan ma haysanaa? Maya. Wax kasta meeshii ugu fiicneed ma noo joogaan? Maya. Meeshaan shalay joognay aan ka fiicannahay, laakiin meeshii shalay aan joognay yaan ka fiicannahay. Meeshaan u soconnaana meesha maanta aan joogna ayay ka sii fiican tahay. Waa buluketigaas buluketi la dul saaraya hadda aan ka hadlayay. Dadka Soomaaliyeedoo walaalayaal, indhihiinna kor u qaada. Waxaa la yidhahaa waalida, calaamooyinka waalida waxaa ka mid ah wixii aan shalay samaynayey oon daraad samaynayey inaan sameeyo, oo wixii aan ka heli jirayna aanan rabina wax ka duwan inaan ka hela aan rabo.
Shalay waxaad samayn jirta, maanta haddaad samaysid, waxaa shalay ka heshun baad ka heli, wax cusub ka heli maysid. Wax cusub saad u heshaahay, waxaad shalay samaynaysa wax ka duwan waa inaad samaysaa. Siyaasadda Soomaaliya sidii shalay loo maamulaya si ka duwan in loo maamulaan rabnaa. Siyaasadda in la nidaamiyaan rabnaa oo hay-ada la yaqaano, magac laho, hadaf laho, ujeedooyin laho, laga la daalacan karo, dadku inta fiiriyaan kan xisbigan kanaa ka roon ay dhihi karaanaan rabnaa. Hogaamiye kooxeedyo siyaasadeed waa ka soo noognay. Nin keligiis aniga dhahayo meel taagan ummadda Soomaaliyeed 36 sano, 36 sano wakti yar ma aha. Siyaasaddeennu waa qofaysneed, aniga, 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 anigay ahayd. Maanta waa ka nimiday. Waxaan rabnaa siyaasaddu in ay tandiim, nidaam inay leedahay, xisbiye waaye nidaamka ay leedahay. Qof walba waxa uu daneeyo oo uu ka shaqeeyo oo uu rabo meesha ay yaallaan uu aadaa. Haddaad xirfadla tahay, xirfadaadu meeshay jirtaad aaday. Haddaad siyaasi tahayna, siyaasaddu meeshay jirtaad aaday. Siyaasadduna xisbiyey jirtaa. Ururka dhakhaatiirta iyo ururka injineerada iyo ururka beeraleyda iyo iskaashatada kalluumaysiga siyaasaddu ma jirto. Sida reer hebele qurac dheero degan siyaasadda aanay u jirin ma jirto. Reer hebel siyaasad ma jirto. Reer hebel wax kaloo badanay leeyihiin. Waa kee yaa ii sheegi kara qabiilka reer hebel la yidhaah ee meel inta ku shiray siyaasad qaran, siyaasadda qaranka Soomaaliya oo dhan go'aan ka soo gaaray ee maanta taagnaa dhihi karo annagoo reer hebel ohoo midaysan, wiil iyo gabar, bah iyo boqor saan u leenahay, waxaan rabnaa Soomaaliya noocaas u eg, siyaasaddu halkaa inay martaan rabnaa, aragtidaasaan leenahay, hadafkaasaan leenahay, mabaadidaasaan leenahay? Qabiilka yidhi maalin maalmaha ka mida waa kee?
Fariintaasi waa midda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee uu la wadaagay aragtida mucaaradkana uu ku cabiray markii uu ka hadlayay xaaladda Soomaaliya. Dhinaca kale, safaaradda Maraykanka ee Muqdisho shalay gelinkii dambe waxaa ka dhacay bandhig lagu xusayey sanad guurada Maraykanka marka la eego kulankaas, laakiin waxaa ka qayb galay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif oo mucaaradka matalayay iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo matalaya dowladda Soomaaliya. Xogaha aan ka helna kulankaas waxay sheegayaan in safaaradda Maraykanku ay u ballamiso kulan foolka fool, kaasoo lagu sheegay in diiradda lagu saarayo xalka Soomaaliya, iyadoo hogaamiyaashu markhaati ka yihiin. Maalmaha fooda nagu soo haya, labada maalmood ee fooda nagu soo haysa, maalinta Isniinta ayaa loo badinayaa in kulanku qabsoomi doono foolka foolka, iyadoo sidan hore u sheegnaba ergooyin kala matalaya mucaaradka iyo dowladda markaasi qorshahoodu uu yahay in dib markaasi ay u bilaabaan aragtidaas. Taas ayaana muujinaysa qorshaha suurtagalka ka dhigaya dhammaan isbedelada natiijooyinka la taaban karo. Mucaaradka Soomaaliya ayaa markaan u arka qorshahaasi inay ku soo bandhigaan aragti dhaba oo lagu sheegay inay ugu horeyso nooca doorashada dhowaan ku heshiiyeen oo qof iyo codka ah, taasoo lagu jimaynayo midda dowladda Soomaaliya marka la eego xogaha hordhaca ah oo ay helaysa warbaahinteen. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho iyo sidoo kale safaaradaha kale ee Muqdisho ayaa la sheegay inay arrimahaasi hormuud u yihiin. Taas ayaana qodob marka la eego suurtagal ka dhigaya inay dhacaan isbedello ku saabsan wadahadallada miiska saaran iyo dhammaan nuxurka dooda laysku hayo. Iyadoo ay jiraan isbedeladaas, haddana dhanka mucaaradka xogta aan ka helayna waxay sheegaysaa inay isku afkarteen ergada la dirayo inay miiska saaraan mowqifyo cadcadow waaweyn, waana go'aan aba qodob suurtagal ka dhigaya in diblomaasiyiinta reer galbeedka markaasi la horgeeyo, iyadoo dooddu ay tahay in go'aan laga gaaro dhammaan arrimaha muhiimka ee mudnaanta koobaad. Aan dib ka qiimayna qodobkaas, wararkeena kale aynu eegno. Wasaaradda difaaca Soomaaliya waxay maanta Muqdisho ku soo dhaweysay oo kaashanaysa markaasi wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha ee dalka Talyaaniga, ninkaasoo lagu magacaabo Bateyo.
Wuxuu soo gaaray magaalada Muqdisho. Booqashada wasiirka ayaana qayb ka xoojinta xiriirka labada wadan, Soomaaliya iyo Talyaaniga, gaar ahaan amniga, la dagaalanka argagixisada, horumarinta hay'adaha, taasoo muujinaysa soo dhoweyntiisu inay tahay mid si gaara u soo dhoweyn wasiirada xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Dhanka kale, ee gabar Soomaaliyeed oo xil ka haysa aba ah duqa magaalada gobolka Minnesota xil ka haysa ayaa soo gaartay Muqdisho, Soomaali ah, lagu magacaabo Naadiye Maxamed, oo lagu soo dhaweeyey Muqdisho garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya, ugu horeyso guddoomiyaha baarlamaanka ama kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Sacdiyo, ayaa soo dhaweynta qaybka. Naadiya ayaa hadal kooban siisay warbaahinta markii ay soo gaartay garoonka Muqdisho. Waxay ku sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay dib u soo laabashada dalkeeda. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa ku dhawaaqay in dhowaan dib loo bilaabayo dagaalka Al-Shabaab, isagoo dadka Soomaaliya ugu baaqay inay ka qaataan kaalin xooggan marka la eego fariintiisa. Haddaba dagaalka Al-Shabaab doorashadii madaxweyne Xasan ayuu ka soo bilowday, wixii ka dambeeyana waxaa jiray muddo 2 sana dagaal xooggan oo dalka la geliyey. Waxaa iminka soo baxaya in dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso diyaaradaha Turkiga ee dagaalka inay ka qayb qaataan markaan, sida warbixintan ku hayno, taasoo lagu xoojinayo qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee Muqdisho waxaa ka dhacay kulan xooggan. Taliyaha xoogga, wasiirka difaac ayaa ka qayb galay shirkan. Waxaa markaasi sidoo kale ka qayb galay taliyayaashii hore ciidamada qalabka sida Soomaaliya, sida Sareegaas Aadan Cilmi Indha Qarshe, Sareegaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray qiimeynta qorshaha istaraatiijiga ah dagaalka Al-Shabaab ciidanka xoogga, iyadoo xubnaha guddiga wasiirku uu markaas usoo bandhigay warbixin iyo talooyin ku saabsan xoojinta ciidanka qalabka sida Soomaaliya. Guddigan oo ka tirsan ama ka tirsan saraakiil sare oo muhiim ayaa la sheegay inay ku biiriyeen talooyin xooggan. Dalabkan ayaa lagu sheegay waa kii ugu ballaarnaa oo markaan lagu xoojinayo howlgalka ciidanka xoogga dalka. Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadlay qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya arrimaha midnimada, iyadoo habeenkii xalay lasoo bandhigay bandhig xooggan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Oo la dejiyey saddex calan baa la dejiyey: calanka Talyaaniga, calanka Ingiriiska iyo calanka UN-ka. Saddexda habeenkaa dhulkaa la dhigay, keenna lasoo la taagay. Markaasaan dhammaan shacabka qiimaha badan leh oo nooc kasta iskugu jira oo halkan caawa munaasabaddan qiimaha badan oo aan ku khatimayno asbuucii aynu soo maalmihii wanaagsanaa aynu ku khatimayno, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan bogaadinayaa guddiyadii qabanqaabada labadiisi heer. Waxaan kaloo iyadana bogaadinayaa una mahadcelinayaa ciidamadii iyo qaybihii bulshada ee ka soo qayb galay oo aynu arkaynay munaasabadaha waxay ka dhigayeen. Waxaan iyagana bogaadinayaa kooxdii fagaaraha Taleex oo gabadha magaceedu hadda iga maqan yahay, Hodan miyuu ahaa, Xaawo Degan iyo odageeda iyo Liibaan, ha loo sacabiyo, oo madaxweynahayno geesinimadii ka badatay, iyadoo ummaddii saa u dhooban tahay, kalsooniduu qabo dadkiisa dhexda gacanta ka taagay oo adduunka meel kasta ay gaadhay. Waan ku bogaadinayaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa kooxihii fanka. Waxaan kaloo bogaadinayaa dhammaan inta aan maskaxdayda ka maqan oo xuska maalmahaas dhiigga cusub ku beeray. Dhammaantood waa bogaadinayaa. Waxaana leeyahay meelaad joogtaanba guudaysta. Safaaradaheenna caalamka, dadkeenna shacabkaa ee ku nool daafaha dunida, dhammaan dareenkaasu waa galay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Habeenkan qiimaha badan leh oo calankeena la taagay oo la dejiyey, saddex calan baa la dejiyey: calanka Talyaaniga, calanka Ingiriiska iyo calanka UN-ka.
Saddexda habeenkaa dhulkaa la dhigay, keenna la soo la taagay. Markaasaan waxaan ka mid noqonnay adduunyada waddan ka tirsan oo magaciisa iyo maamuuskiisa iyo gobonnimadiisa iyo xornimadiisa leh. Khudbadda caawa waxaa leh madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxda dalka baa leh. Anigu dib baan idin celinayaa, taariikh baan ka sheekaynaya. Taallooyinkan meelaha ka dhisani maxay yihiin, maxay ku yimaadeen, innaguse maxaan ahayn? Halkaasaan xoogaa ereyo ka odhanaya. Innaga dalkeenna waxaynu ahayn dad Soomaaliyeed oo dhaqan iyo diin leh, culture iyo dhaqan isku maamula, xeerbeegti leh, dhaqan baynu ahayn. Waxaana wakhtigaas oo aan maamul jirin, gumaysigii ka hor, aynu isku xukumaynay dhaqankeenna iyo xeerarkeenna. Waxaana ugu tun weynaa culimmada iyo odayaasha dhaqanka iyo dadkaas indheergarad inoo ahaa. Waa deganeen, waa dhaqnayn, xeerarkeennaas ayna dhiqi jiray. 1884-tii markii reer galbeedku qaybsanayeen Africa oo shirkii Berlin ee Germany lagu qaybsaday, waxaynu ahayn dalalkii la qaybsaday baynu ahayn, waana layna sii kala qayqaybiyey waktigaa. Waktigaa ka bacdi waxayna soo galay gumaysigii. 1887-dii waxaa yimid Ingiriiska, 1889-kiina waxaa yimid Talyaaniga. 1960-kii baanu xorriyadda qaadanay. Halkaa waxaa u dhaxaysa 70 sano. 70-kaa sano waxaa lagu jiray dagaal baa lagu jiray iyo gobonimo doon. Kadib shirkii Berlin oo ka dhacay dalka Germany, waktigaa dhulka Soomaaliya Ingiriisku wuxuu gobolka waqooyi soo galay, muxuu ahaa, 1887-dii, halka Talyaaniguna soo galay 1889-kii, laakiin uu xoogeystay 1905-tii. Haddii aan aadno halganadii 1890-meedkii ilaa 1908-kii, deegaanada Banaadir iyo Shabeellooyinka waxaa ka dhacay kacdoonno lagu diidan yahay gumaystihii Talyaaniga, waxaana dhacay dagaalkii Lafoole ee dhacay 1896-dii. Sanadkii 1899-kii ilaa 1920-kii waxaa isna dhacay halgankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo Daraawiish ahaa oo ka dhacay, muxuu aha, deegaamo badan ka dagaal galay, 21 sanona xornimadaas u dagaalamayey. 1924-tii waxaa dhacay kacdoonkii Sheikh Xasan Barsane oo ka dhacay Shabeellada Dhexe, wuxuuna ahaa gumaystaha Talyaaniga buu diidanaa iyo wixii gumaysigii. Sanadihii 1925-tii ilaa 1927-dii waxaa jiray iska caabinno iyo kacdoonno ka dhacay deegaanada iyo xeebaha bari ee dalka, khaasatan degmada Xaafuun. 15-kii May 1943-dii waxaa Muqdisho lagu aasaasay ururka SYL oo taalladaanu maanta ku magacaaban tahay. Ururkan dhallinyaradaahi wuxuu noqday tiirkii ugu weynaa ee halgankii siyaasadeed ee xornimada. 1948-dii bannaanbaxyadii Muqdisho, dagaalkii Ha Noolaato, waxaa halkaas ku shahiiday dad Soomaaliyeed oo ay ka mid ahayd Xaawo Taako oo noqotay astaan geesinimo, waddaniyad iyo midnimo qaran. Taalladaas iyaduna ku magacaaban. 1949-kii waxaa dhacday waa dhacdadii Dhagax Tuur, iyaduna waxay ka mid ahayd dhacdooyinkii muhiimka ahaa ee halganka Soomaaliyeed. Waxay muujisay sida shacabka, gaar ahaan dhallinyaradu, uga dhiidhiyeen dulmiga iyo gumaysiga. Xusuustooda waxaa maanta astaan u ah taallada Daljirka Dahsoon.
Taallada Daljirka Dahsoon waa magac qarsoon, waa magaca Daljirka weeye. Qof kasta oo magaciisa aan la xusin oo geesinimo ku dhintay bay taalladaasi u tahay magac. Marka taallooyinkeenna taariikhiga ah waxa weeye xilliyadaasaa mid walba dagaal ka dhacay oo lagu dagaalamay oo lagu dhintay, magac iyo sifayna ku dhacday, xus iyo xusuus gooniyay leeyihiin. Ummadihii horena u lahaayeen, innaguna inaan ogaano weeye. Masi kacdoonkaas iyo gobonnimo doonkaasi 60kii markaan helnay weli waa sii socday. 1977dii, 27kii Juun, waddankeenna kale walaalahayn Jabuuti baa xornimadii qaatay. Marka xornimada sidaasaa loogu soo dhintay, halgankaasay soo madhay. Maanta oo aynu joogno oo runtii aynu odhan karno dadkeenna dhallinyarada dhiig cusub baa galay, dareen baa galay, wacyigay la socdaan. Adduunku maanta siduu isu bedbedelayo iyo muxuu ahaa damacyada shisheeye bay dareensan yihiin. Marka waynu arkaynay wixii dhacayey. Marka feejignaan iyo dareen wadaninimo iyo shalay haddii aynu maanta 66 sano xornimo haysanay, waxaa ina ku beegan weli halgankii waa inoo jiraa. Anigu intaasaan odhanayaa oo taariikhda hore iyo taallooyinka aan ku xusayo, hana la doono taallooyinka taariikhdooda iyo macnaha ay leeyihiin. Dhallinyaradana ha loo sheego. Dhallinyaradu hadda dadka jiro waayeelka iyagaa ka wacyigashan. Waan ammaanaynaa, waa u mahad celinaynaa dareenkooda. Ilaahay ha barakeeyo. Waxa weeye feejignaan iyo dareen aynu lahaano. Intii dhimatayna waan u ducaynaynaa, Ilaahay muxuu ahaa naxariistii ha geeyo. Intii hadda dareemadan istustay waa la is arkay hadda oo dareenku isu muujiyey waddaniyaddana aad iyo aad baan u ammaanaynaa. Halkaasna aan kala sii dhowaano.
Muuqaalkaasi wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo ka qayb gala munaasabadaasi kelmadiisana ka jeediyey. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa. Warar kale oo muhiim ayaa jira, ila joog.